Tiimkan oo maaragtay qubisiro iyo balaayada sheegaya, horta wixii la diiwaan geliya ma qarsoomi karaan oo malena. Mar hadday diiwaangelin timaado ma qarsoomi karaan. In qofka laba markhaati la helo, in maaragtay weligiisa iyo markhaatiyaashiisa shiiqii la helo.
Waxaa jira guurka officialka ama waa caadiga marka laga soo taga ee la arkay inta badan aad ka daba tagi kartaan. Mid waxaa jira khudba siro ah oo wax horteena soo jira ah, Soomaalida inta badan ay ku dhaqanta. Waxaa loo aadaa Shabeellooyinka igama dhagayarid. Haddii arrimaha ceenkaas oo kale iyadoo lafteeda oo aad sheegtay in dhowr mar qoysaska arrimahooda muran xoogan iyo problemin kaga yimaada, arrintaa iyadoo lafteeda sidee loo manage gareyn doonaa?
Horta tiimka baraha bulshadana waa ku arkayay dad badan oo dagaal nagu haya oo maaragtay dhahaya dowladda hoose waxay ka maaragtay ay rabtaa inay meesha ka saarto qubisiro ka saarto whatever. Waraa dhegeysta, horta tiimkan oo maaragtay qubisiro iyo balaayada sheegaya, horta wixii la diiwaan geliya ma qarsoomi karaan oo malena. Mar hadday diiwaangelin timaado ma qarsoomi karaan. Anagu laakiin xogta in xogta privacyga qofka waxaa laga yaabaa hal asxaan laga yaabaa inuu qofkaas helo, waxaa laga yaabaa inuu helo in warbaahin iyo dad public asaga uun wax ka dhexeeya inay noqdaan iyo xaaskiisa iyo markaas uu guursado. Haddii qubisiradu ay maaragtay, anigu ma aqaan ereygaas, haddii guurku oo guurka haddii shareecada islaamka wax ogol yahay ay tahay oo shareecada islaamka wax raac oo saldhig anaga habraacina waxaa u ah in qofka laba markhaati la helo, in maaragtay weligiisa iyo markhaatiyaashiisa shiiqii la helo, in meherkii meesha lagu caddeeyo.
Taa lafteedba waad leedahay markhaatiyaasha iyo waxaa sheegtoo dhane iyagu maxaa idinkaga degan?
Marka marka waxaan ka rabaa dhegeysta, dhegeysta.
Wixii qarsoon naga qarsoon inaad leedahay.
Horta waxaan rabnaa ma taqaannaa annaga wixii shareecada islaamka ee qabto aan maaragta habraacayna ku dhisan yahay, taasna cidiidamana waa loo diiwaangelinaa. Mar walba base waxaa noo ah shareecada islaamka, ama waxa ama luuq ka dhiga ama guri ku qabsada ama hotel ku qabsada ama xataa Soomaali Cable ku dhex qabsada idinka intaa lahay. Oo annaga waxaa waaye
Guur hadduu dhaco diiwaangelin la helin oo aad baraha bulshada ku arataan oo aad ka daba tagi doontaan, waadna soo xiri doontaan, saasay u dhigantaha soo mahan warkaaga dhaqangalka oo arrintan.
Horta dhegeysta, horta midaan iga rabaa, waxa wax sharciya waaye, waajib waaye, qof walba waajib yeelay, waa in la maraa.
Waa in la maraa leedahay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.